أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka cudur daaranayaa laqabka sheekhnimada, anu daalib baan ahay, culimadii iga aqoonta badnaydna waa fadhidaa. Halkanna waxaan u imi uun in bal insha Allahu tacaala jamaca khayrka leh ee aan khayrka ku tuhmayno inuu Ilaahay markuu u dembi dhaafayo nagu daro ayuun baan u xiiseeyey inaan majliskan soo fadhiisto. Culimada iga aqoonta badan oo dhanna waan ku ixtiraamayaa. Anigu nin daaliba baan ahay oo ardaya. Jazaakum Allahu khayran. Mowduucan aan ka hadlayno wax ka qiimo badan oo laga hadlo ma jiro, sababtoo ah wuxuu khuseeyaa waa kalaamkii Ilaahay. Kalaamka Ilaahay wax ka sito oo ka khayr badanina ma jiro. Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi wuxuu ku cabiray inuu yahay ruux. Sida nafta iyo jidhku ay isugu baahan yihiin ee jasadku aanu ruux uga maarmaynin, ayaa makhluuqaadka bini aadmigiina aanay uga maarmayn kitaabka Ilaah iyo ku dhaqankiisa. Ilaahayna uu u tilmaamay, uu yidhi: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Kitaabkan Qur-aanka ahi wax maanta tijaabo gelaya ma aha. Waa kitaabkii Ilaahay. Maalintii uu soo degay, wuxuu ku soo degay Maka Almukarama, waa meesha ugu qiimaha badan arlada Ilaahay ee Ilaahay abuuray, waana meel wada buuro ah. Buuraheedaana wax ka baxaa ma jiraan, buuraheeda wax ka baxaa ma jiraan. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam markii uu yimi, waxyaalahay ku xujeeyeen gaaladu waxaa ka mid ahaa: haddii aada nebi tahay, buuraha naga kala fogee, biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Horta dhul ahaan meesha Qur-aanku ku soo degay waa meeshaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu ka cabiray biwaadin gayri dii zarc. Haddana maanta caalamka waa meesha ugu khudradda badan leh, meesha caalamka ugu khudradda badan leh, geedka baxaana ma jiro. Ilaahay baa ku arsaaqay. Ducadii Nebiyullaahi Ibraahimna Ilaahay wuu aqbalay. Markaa dhul ahaan horta meeshaasaa Qur-aanka lagu tijaabiyey. Dad ahaanna dadkii ugu naxariista daraa ee ugu caqiidada xumaa ee ugu akhlaaqda xumaabaa Qur-aanku ku soo degay. Naxariis darro waxay ka qabaan yu'duuna albanaat, haweenkay xabaalnololin jireen hablaha. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Wuxuu ku tashan jiray ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Ayagoo 7 jir, 8 jir habluhu aba intay kaxeeyaan, ayagoo aabba leh bay intay god u qodaan booraan bay ku rogi jireen. Dadka noocaasay raxmad ahaana ka ahaayeen. Cibaadana waxay caabudi jireen 360 ilaah baa Kacbada dul yiilay. Raashinna waxay cuni jireen baktiga, oo waxay odhan jireen neefka Ilaahay gowracay baa ka fadli badan neefka bini aadmigu gowracay. Neefkaa qudhma ee baktigaa bay cuni jireen. Markay abaarsadaanna haraggay solan jireen. Dhaqan ahaanna shan nin, lix nin baa naa ku shuraakoobi jiray oo wada qabi jiray. Meel la qaato oo bad qabtaa qowmkaa ma jirin. Qowmkaasaa Ilaahay wuxuu u soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah. Fii khilaal 25 sana ayay dunida ka muuqdeen oo labadii dowladood ee ugu xoogga waaweynaabay qabsadeen.
Ruum iyo Faris ayay labadaba baabi'iyeenoo islaamkii ayay taageen. Diinta sidaasa ma ahayn diin dad gaara khaas u ah, Carab keliyana ma ahayn. Diintu diin caalamiya bay ahayd. Dad baa waxay yidhaahdaan maangaab ah, waa diin carbeed. Hadday diin carbeed tahay, waxay u eexan lahayd Abulahab bay u eexan lahayd, oo isagoo ifka jooga lagu yidhi tabbat yadaa abilahabin watab, oo ku cadaab galay. Waa nebiga adeerkii ruma. Waxaa ku cadaab galay Cumar binu Hishaam oo a u taqaaniin Abujahal, oo Abulxikma oo Abulxikam ay odhan jireen, ayaa ku cadaab galay. Hadday diin carabeed tahay, nebigu Quraysh ayuu dhex joogay, Makay joogeen, hiil iyo gargaar iyo garabba waatay ka waayeen. Waa kuu ka waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga oo 53 jir ah, magaaladii uu ku dhashay hiil la-aan buu uga tegey. Hadday diin carbeed tahay oy carabisaa u dareensan tahay, Nebi Moxamed Quraysh ma caydhiseen. Hadday diin carbeed tahay, Bilaal binu Rabaax maanta marka la soo qaado radiallahu canhu baynu leenahay. Markaynu Abaajahal soo qaadnana lacnatullaahi calayhi baynu leenahay. Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canha baan leenahay. Markaynu soo qaadno Abulahabna lacnatullaahi calayhi baynu odhanaynaa. Idan dadka maangaabka ah oo ku hadaaqa diin islaamku waa diin carbeed, waaqicaa diidaya, waaqica ayaa diidaya. Kitaabka qur'aanka ahina wuu nooleeyaa khalqiga ku dhaqma, Ilaahayna wuu xurmeeyaa ciddii kitaabka qur'aanka u taxamushee qaada. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa ardaydii saddexda xalqadood, saddexda fadhi tafsiirka qur'aanka ah sheekha ka dhegaysatay. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum bixadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaan idinku hambalyaynayaa kalaamkii rasuulkeenna, xadiidkii Sayidina Cuthmaan uu wariyey oo ahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan cinda Allah man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaan idinku hambalyaynayaa xadiidkii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, ahlu lqur'aan ahlullahi wa khaasatuh. Dadka qur'aanka u ehelka noqda Ilaahay si gaara buu u ixtiraamaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa kitaabkan qur'aanka ah ballanqaadkii uu nebigeennu sheegay, yarfacu allahu bihi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Dad baa Ilaahay kitaabkan qur'aanka ku karaamayn doonaayo sharaf ugu yeelaya, ciddii dayacdayna way ku khasaaraysaa, way hoos bay noqonaysaa. Inta kitaabka qur'aanka ah aa ligliga haysataan, laa takhiibuun, ma hoogi doontaan. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa isaga iyo ubadkiisa iyo aakhiradiisa iyo iimaankiisa imaamkaa aan wax adduuna inaga rabin, wakhtigiisii qaaliga ahaana u huray inuu ummadda jahliga ka saaro wixii ugu qiimaha badnaa ee jahli kaga bixi lahayd oo kitaabka Allah. Waa Sheekh Xasan Moxamed Cumar. Waxaanu diyaar u yahay maanta inuu xalqadii afraad u fadhiisto inuu kitaabka qur'aanka a daraaseeyo. Waanu ku liibaanay, waanu ku liibaani doonaa in sha allahu tacaala. Ilaahay ubadkiisa ha ku ilaaliyo, Ilaahay caafimaadkiisa ha inoogu dhowro, Ilaahay fasaaxo iyo balaaqo dadku ay ku hanuunaan Allah inoo siiyo u siiye. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi iyo cibaadaba Allah uga siyaadiye. Mar kasta oo kitaabka qur'aanka ah aada tafsiirto, aqoon markii hore aan kaaga bixin baa kaaga baxaysa. Waa mujarab weeye. Mar kastood kitaabka qur'aanka ah aada tafsiirkiisa u fadhiisato, masale aan kaaga bixin markii hore ayaa kaaga baxaysa. Kitaabka qur'aankiihi waa saaxiib run ah. Saaxiibka runta ayna sirtiisu kuu sheegaa. Haddaad la rafiiqdo qur'aanka, asraartiisa waad heli. Laakiin haddaad salaam faraji kala qaadataan oo aada sidii reemagaalka oo la yidhaahdo reemagaalku wuu ismuuq yaqaanaa, isma magac yaqaan, Kitaabka Qur-aankii hadduu saasoo kale kugu noqdo, albaabadiisa sirta ah kuu furi maayo. Laakiin haddaad kitaabka Qur-aanka alla rafiiqdo, asraartiisa waad helaysaa. Asraarta Qur-aankuna ma dhammaato. Asraarta Qur-aanku mar kasta ood akridaba xiisaa kaaga kordhaya. Wa tardaaduhu, markaad ku celceliso, maxabo iyo waxaa kaaga kordhaya oo yaqiin macno markii hore aan kuu bixino wuu kuu siyaadayaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, raafiquu bilqur'aan. War Qur-aanka rafiiq ka dhigta, waa khayru jaliisin. Wax lala fadhiisto oo lala rafiiqo kitaabka Allah ugu qiimo badan, isagaa ku badbaadaysaa. Nin baa waxaa la yidhi beri ayuu Yaasiinku aada u aqriyi jiray, Yaasiinka ayuu aada u aqriyi jiray. Markaasaa safar buu galay. Niman burcada, lacag badanna wuu wataa iyo dahab iyo waxbuu wataa, waa berigii dee maxaan ku dhaha dhuljiifka adduunyada. Markuu meel cidla a marayaan baa burcad ku soo baxday. Markaasaa wuxuu yidhi, Yaasiinoo balmaantaan ku eegi, Yaasiinoo balmaantaan ku eegi doonaa. Show ninkan ciidanka watana Yaasiin baa la yidhaha. Markaasuu ninkan waabuu ku garanayaa. Siduu anadu xaggaa u bax, xaggaa u bax buu, alaabtaada gaar u qaado. Sidii ninkanay alaabtiisiiba gaar u qaata. Ma fahamteen? Ilaahay Qur-aankiisa si uu kuugu badbaadiyaba Ilahay uu kuugu badbaadinaya. Marka baaraka allahu fiikum, wallahi baydinaan ku dayacmaynin ninkii Qur-aanka rafiiq ka dhigta, xaalad uu Ilaahay ku badbaadiyaba Ilaahay waa badbaadiyaa. Waxaanu noqonayaa Ilaahay damaanadiisu gelayaa, awliyaa Allahi buu ku biirayaa. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Waxaana weli Ilaahay lagu noqdaa in Qur-aanka Ilaahay lala rafiiqo. Xamalatulqur'aan way ila fadhiyaan, haddaan markhaati ka dhigto waxay iga markhaati furayaan intaasoo masalo oo cakirantay oo Ilaahay la cuskadeen iyo Qur-aanka ay aqriyeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga farajo sariican buu Ilaahay ugu farajadaa. Xamalat alqur'aan Ilaahay ma dayaco fi dunya waalaakhira. Marka baaraka allahu fiikum, waqti badan idinka qaadan maayo. Naftayda iyo naftiinaba waxaan idinkula dardaarmaya, war Qur-aanka ha ka xantaysanina ee war Qur-aanka raatib ku yeesha, Qur-aanka raatib ku yeesha. Sida aada quraacda iyo qadada iyo cashada aada nafta ugu ilaaliso inaanay ku dhaafin. Quraacda markay gaadho waad cuntaa, haddaad ka yara booddo waad gaajootaa. Qadadana sideedaad u ilaashataa, cashadana waad ilaashataa. Waxaanad u ilaalinaysaa jasadkaagu inaanu daciifin. Biruuxi laa biljismi insaanu. Waxaad magac ku leedahay insaan ku tahayna waa ruuxda. Hadday ruuxdu qatan tahay, bahaa-imtoo kalead noqonaysaa. Inahum kalancaam bal hum adallu sabiila. Ruuxdana waxaa nooleeya waa Qur-aanka kariimka ah. War walow maalintii jis qur-aanana ha noqotee, war Qur-aanka akhriya, walow jis qur-aanana ha noqotee, si aanaydan u soo gelin qowmkii nebigu uu ka cawday, ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahayow, qowmkaygii Qur-aankii way ka haajareen. Shan masalo ayaa Ibnu Qayim uu sheegaya oo leeyahay shantaa masalo shantaba muhaajir baad ku noqonaysaa Qur-aanka haddii aanad ku dhaqmin. Waxaa ka mid ahaa inaad Qur-aanka raatib ku yeelatood akhrisato. War sidaad 24-ka saacadood nafta ugu ilaalinaysa cabitaanka iyo biyaha, ugu ilaali Qur-aanka kariimka inaad maalintii raatib joogtaa. Dadkii saalixiinta ahaa 3 maalmood bay ku dhammayn jireen, qaarkoodna subac bay ku dhammayn jireen oo toddobadii cisho mar bay dhammayn jireen. Ninka ugu caajiska badanna bishiibuu mar khatimi jiray. Ninkaa Qur-aanka kariimkaa bishii mar khatimin faqad hajara canhu, Qur-aankii wuu ka haajaray. War maanta waxaan idinkula talinayaa, war tafsiirkan kusoo xidhma oo maalin walba labada bog ee uu sheekhu aqriyo isku daya inaa xifdidaan. Waa fursad adoo macnihiisiina garanaya, xifdigiina aada raaciso. Sheekhu wuxuu aqriyayaa insha Allahu sanad iyo badh. Sanad iyo badhkaa waxaa kuu hirgelaya khatimkii Qur-aanka ood xifdiday iyo tafsiirkiisa baa isu kaa raacaya. Haddaad xaamil alqur'aan noqotona, Ilaahay wuu ku xamlinayaa, wuu ku xambaaraya, wuu ku eegaya. Marka waan idinku daaliyey, waan idin raajiyey. Ballankeenuna waxaa ahay inaanu waqtigu inagu dheeraanin. Waxaa dardaarankaygu yahay, nin weyn baa la yidhaahdaa, wuxuu cunaana waa jal weeyaan, wuxuu yidhaahdaana waa dardaarane. War intaasoo sannadood baan tafsiir aqriyayey, welina arday iga maxaan ku dhaha hoos qaaday oo maanta booskaygii fadhiisanaya ma hayo. Waa ayaan darrada cimriga joogta wey. Weli cid tafsiirkii iga xamliday oo 30kii intay khatintay maanta aan ku aaminayo tafsiir inuu aqriyaa ma jiro. Hadi masiiba, waa masiibo annaga xagga iyaga ah baan filayaa. Waayo qofka bini aadmiga dee maxaan ku idhaha juhdigiisa marunbuu Ilaahay kaga farxin lahaa. Marka baaraka allahu fiikum, idina waa inkaarantiin, annana waa inkaarannahay. Laba inkaarood baynu qabnaa. Wadaad inkaar qabaa inaan inkaar qaban buu soo saaray. Baaraka allahu fiikum. War bal maruun aan helno arday naga taxamulta cilmigii. Waxaa la tegayaa carabaha, waxbaa la soo baranayaa, ardaydii wax soo baratay waa kuwana dadkii wax u aqriyayaan. Annagii dalka joognay cid naga xambaarto ma hayno. War labadeenna keenna inkaaran haddaba waaye, mushkiladu halkay ka taagan tahay. War baaraka allahu fiikum, culimada cilmiga ka xambaara, culimada cilmiga ka xambaaro. Waxay u dadaalaysaa inay culimada hesho cilmun yuntafacu bihi, waa sadaqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran.
Ayuha alikhwatu alacizaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xafladda sharafteeda iyo qiimaha ay leedahay ayuunbaa laga yaabaa aniga inay iga hadliyaan, laakiin dadkii hadalka iga lahaa ee cilmi iyo caqliba idhaamay ayaa meesha fadhiyo, waa arkaysaa. Weliba laba Sheekh Maxamed baan hadda udhexeeya, hataa xaggii fadhigana saasaaba iga noqotayoo waxaan u malaynayaa xaaladaydu waa halis bay ku jirta. Laakiin insha Allahu tacaala culammada waa laga faa'iidaayo, dee haddii aad dhacdhacdana iyagaa ku toosinaya oo ku qabanaya. Marka xaggaasay faa'iide ka noqonaysaa dhex fadhiga aan culammada dhex fadhiya. Waxa maanta halkudhegeenu uu yahay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aanka ka warramay, cid kale inay ka warrantaba ma baahno. Marka Rabbi jala jalaaluh ayaa qur-aanku wuxuu yahay ka warramay, qur-aankuna isagaa iska warramay oo hadalkii Ilaahaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku yahdii lilatii hiya aqwam, meel loo dhaafo male. Wixii wax ugu wanaagsanaa dhinacaa doonto nolosha ka eeg, wixii tii ugu wanaagsanayd waa ta qur-aanku sheegay uun. Xaggaa doonto u kac. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa caqiiduu inooga warramaya, laga soo bilaabo kasra dawaaqiit ictiqaadan, caqiide ahaan in dawaaqiidda loo burburiyo oo ilxaadka iyo shirkiga loo baabi'iyo, oo waxa weeye aayadaha qur-aanka lagu xujeeyo dhammaan waxyaalaha caqaa'idda faasidka ah ee adduunka ka jirta, hadday ilxaad tahay iyo hadday shirki tahayba, ilxaad ama ilaah diid haddii ay tahay. Oo waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Tuur kuwaasi xujada ku oogaya ee si caqliya oo caame iyo culamaba fahmi karto Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka ugula doodaya nimanka Rabbi subxaanahu wa tacaala inkiray ee la leeyahay ma iyagaa is abuuray, am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Ma waxba la-aan unbay iska yimaadeen, suuragal maaha caqlan mise iyagaa is abuuray, iyaduna suuragal ma aha caqlan. Oo labadaba caqligii dadka dadba maanta yidhaahda maandoon baanu nahay oo caqli baanu ku doodaynaa. Xujajta qur-aanka ee caqligii wax la yaab la weyn. Xujajta caqliga laga yaabo in meelahan kutubta mantiqa iyo meelaha lagu arko waa waxyaalo mucaqadahoo laga yaabo dad gaari inay fahmaan, laakiin xujada caqliga ee qur'aaniga ah waxaad ka yaabaysaa sida caame iyo culamaba ay ugu qancaysay u fahmayso, ee kii caqligiisu hagaagsanaana meeluu u dhaafo aanu garanaynin aqoonta lahaa, kii caamiga ahaa ee aan wax badan dhiganna uu isla markiiba ugu qancayo.
Kuwaasi waa ilaah diidka. Kuwii ilaahyada badan sheegayna Qur'aanku iyagana wuu la doodayoo adila caqliya daamiqa ayuu ku burburiyey wixii ay sheegayeen. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadataa. Qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluun idan labtagaw ilaa di lcarshi sabiila. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Wuu burburinayaa caqaa'idii faasidka ahayd Qur'aanku, adilo aan la hor istaagi karin oo qofka fahmaa sida cadceedda uu arkayo xaqnimadeeda ayuu ku burburinaya. Wuxuu dhisayaa deetana caqiidadii hagaagsaneed ee saxda ahayd. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wuu ka soo dhammaanayaa qalbiga iyo caqiida dhiskii, wuxuu usoo gudbayaa xubnihii iyo iyagana hagiddoodii iyo hagaajintoodii iyo hanuunintoodii. Dhammaan wax alliyaalo waxaad u baahan tahay, hadday tahay naftaada saad ka yeelaysay, hadday tahay bani aadamka kuugu dhowee waalid iyo walad bale saad ka yeelaysay, hadday tahay jiiraan iyo dadka kula degan saad ka yeelaysay, hadday tahay makhluuqaadka bani aadamka kaa fog saad ka yeelaysay, makhluuqaadka xayawaanaadka kale sidaad ka yeelaysay, hadday tahay iib, hadday tahay guur, hadday tahay jinaayaat, min alictiqaad ila alcibaadaat ila almucaamalaati walsixati walfasaad ila aljinaayaat wama ila dalik. Cibaadaadkii baa la soo gaaraya markii caqiidada laga soo baxo. Ilaahay subxaana wa tacala saad lagu xirmi lahayd, cibaadaadkii aad la iman lahayd, Qur-aankaa waxaasoo dhan inoo tafsiilinaya. Markaasaa haddana bani aadamkiiyo saad ula dhaqmaysay, haddana Qur-aanku mid walba alghaaya alquswa iyo qaabkii ugu wanaagsaneed ee ugu macaanayd uu Qur-aanku usoo dhigaya. Waxaa looga sii gudbayaa haddana jinaayaadkii iyo bani aadamku wixii ay isgaargaarsiiyaan iyo xeerkii guud ee ummaddu ay ku kala soconaysay oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaasi Qur-aanka ah oo inoogu kamilay. Intaasoo keliya maaha, Qur-aanka waxaa ku jira almabda' walmacaad, noloshu xaggay ka bilaabantay, tan maanta lagu dawaqsan yahay ee qarax baa dhiciyo sidanay ahayd iyo halkaa wixii kasii horreeyey la garan maayo iyo adduunka si loo fasiro waxa weeyaan weli hadda ah ta ugu yar macquulsani waa taa ay leeyihiin. Waxaasoo dhan iyo qaarkood ay daayeen bani aadamkii geliyeen. Kullu hadihi alxayra waxaa abuuray waa dadkii markii aan kuwii aan Qur-aanka haysanin weeyaan. Laakiin dadkii Qur-aanka haystay, awalam yakfihim ana anzalna calayhim hada alkitaab ilayhim hada alkitaab, awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim ina fi dalika laraxmata wadikraa liqowmin yu'minuun. Kitaabka Qur-aankii halkaynu ka nimid buu inooga warramaya, halkaynu u soconnaana wuu inooga warramaya, yaa ummada inaga horreeyey wuu inooga warramaya, maxaa iman doonana wuu inooga warramaya. Ummadihii inaga horreeyey Qur-aanku uga sheekayn maayo boqor hebel baa qabsaday, taariikh heblaayuu dhintay, taariikh heblaayana boqor hebel baa qabsaday. Wax badani kuma dhisna taa. Wax la dhiyaalo bal hadda wax suluuk ah, wax dhaqanahoo noloshaadu waxa weeye saamaynoo ay ku yeelanayso boqor hebel inuu waktigaa dhintay, boqor hebelle uu ka dambey, ma jirto. Mujarad macluuma laa camala taxtaha. Laakiin Qur-aanku taariikhdii umamtii hore wuxuu inooga soo qaadaa inta wax ku oolka ah, kuwii Ilaahay rumeeyey iyo wixii ay la kulmeen, kuwii Rabbi subxaanahu wa tacaala beeniyey iyo waxay la kulmeen, kuwii dhaqan xumo ku waxa weeye adduunka ku camiray iyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cadibay, kuwii dhaqan wanaagsan adduunka la yimid iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala abaalmarintii uu siiyey. Walaalayaal, culamadan usii daynayaa hadalka, laakiin waxaynu dhiirigelin uun ay kelmadaydu u noqonaysaa in tafsiirkaa la bilaabaya aan la dhayalsanin, iyadoo Qur-aankii la fasirayo, kalaamkii Ilaahay jala jalaaluh ee Ilaahay nagula hadlayey la macnaynayo oo afkaagii lagugu cabsiinayo ayaynu meelahan ka sheekaynaa ama aynu waxa weeye meelaha taagtaagnaana wax alla wax camalan inagoon haynin, ama aynu guriga iskaga noqonaayno waxoogaa soo maarata waxa weeye iska soo fadhfadhinaa, haddana iska soo noqonaa, salaaddii cishaa u soo noqonaa. Waa bayna alcishaa'ayn, maqrib iyo cishaa intii udhexaysay weeyaane. Masaajidka nafaheena aynu ku xabisno, dadkaa culamada Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sakhiray ee khayrka faafinayana aynu ka faa'iidaysano nicmadaasi, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukrino. Maxaa yeelay nicmada haddii laga kufriyo waa la waayaa, haddii lagu shukriyana Way kobocdaayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kordhiyaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Zaadahum Allahu sharafan wa rifcatan wa karaamatan. Iyaga ahlulcilmiga maqaamkii cilmiga ah na waa taagan yihiin. Haddaan kelmaddaydan la wadaago walaalaha, waxaan odhan lahaa awalan mowduucii Doctor Khadar taabtay ee baan kusoo koobi lahaa saddex kelmadood oo af Carabi ah oo ah alqur'aanu manhaju xayaat. Qur'aanku waa manhaj nololeed. Muslimiintuna hadday maanta ay kitaabka Ilaahay u qaataan inuu yahay manhaj nololeed, wax badan may jiri lahayn biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Umamka adduunka maanta ku dhaqan waxaynu ka mid nahay ummadaha la gumaysto ee sarwadoodii iyo barwaaqadoodii ay umam kala dhaceen, thaqaafado iyo afkaaro soo gelaytini ay ku soo duuleen dhallinyaradoodii iyo dumarkoogii. Haddii qur'aanka loo qaadan lahaa manhaju xayaat, dhibaatooyin badan oo maanta dhulka muslimiinta yaalla oo na tawaawacaynaa may jireen. Ilaahayna subxaana wa tacaala nasalu biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yarudda hadihi alumma ila kitaabihi wa sunnati rasuulihi sala allahu alay slam. Qur'aanku tafsiir buu u baahan yahay iyo sharax iyo qeexid. Culimmada islaamkuna arrinkaasi juhdi badan bay ku bixiyeen. Tafsiirkuna waa min ashraf alculuum, wuxuu yahay culuunta ka ugu sharafta badan. Wuxuu kaa caawinayaa inaad fahamto muraad Allahi subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi, muraadka uu Ilaahay jala wacalaa uu ka leeyahay qur-aankan aynu akhrinayno. Walidaalika ayaa sheikhu lmufasiriin Maxamed ibn Jariir Atabari ayaa arrintaasi tilmaamay oo yidhi: "Cajibtu liman yaqra'u alqur'aana walam yaclam ta'wiilah, fakayfa yataladadu biqiraa'atihi?" Buu yidhi. Waxaan la yaabay, buu yidhi, qof qur'aanka akhrinaya oon laakiin ta'wiilkiisi, ta'wiilihi wuxuu la jeedaa tafsiirihi, qof qur-aankii akhrinaya laakiin aan tafsiirkiisii iyo macnihiisii aan fahamsanayn, fakayfa yataladadu biqiraa'atihi? Qofkaasi suu ugu raaxaysanayaa qur'aanka akhrintiisa? Kullamaa fahamka aada qur-aanka macaanidiisa aada fahamsan tahay ay kuu badataba, waxaad fahmaysaa kitaabkii Ilaahay jala wacalaa, waxaanad ku raaxaysanaysaa kitaabkii Ilaahay ayaad ku raaxaysanaysaa. Ereyada ugu qiimaha badana intaan noolaa aan ka akhriyey Alxayaat fi Dilaal alqur'aan, anigoo yar oon 20 jir gaarin baan akhriyey, waa kelimaadka uu alustaad shahiid Sayid Qutb raxmatullaahi calayhi uu ku bilaabay muqadimyada dilaalkiisa. Wuxuu alustaad shahiid raxmatullaahi calayhi Sayid wuxuu leeyahay kelimado aad iyo aada u qiimo badan. Wuxuu yidhi: "Alxayaatu fii dilaali alqur'aani nicma, nicma laa yacrifuha ila man daaqaha, nicmatun tarfacu alcumra wa tubaarikuhu wa tusakiihi," buu yidhi. Kelmadahaasi waxay u baahan yihin isdultaag bay u baahan yihiin. Wuxuu Sayidku raxmatullaahi caleyh uu leeyahay: alxayaatu fii dilaali alqur'aan, inaad qur'aanka harhkiisa ku hoos noolaato, oo sida culimmadu tilmaamayeen macnaheedu ay tahay inaad qur'aanka la noolaato ood rafiiq ka dhigato ood wardi yeelato oo tafsiirkiisa aada barataa, nicma waa nicmu ku sheegay. So haddana uu yidhi raxmatullaahi calayhi: nicmatun laa yacrifuha ila man daaqaha, waa nicmo aanu garanayn mooyaane qofkii dhadhamiya, qofkii dhadhamiya. Haddaad maanta istiraahdo Sheekhana Sheekh Cabdullaahi Cazaam raxmatullaahi calayhi ayaa markuu nicamka islaamka mid ka mida markuu fasiraayo ayaa wuxuu odhan jiray, haddaad qof aan weligii malab iyo xalwad iyo sonkor aan dhadhamin aad istiraa u sharax macaanka malabka, laa yumkin inaad fahamsiiso, waqti dheer bay kuu qaadanaysaa. Laakiin wuxuu sheekhaygu odhan jiray, haddaad malqaacada malaba u soo qaado aad afka u geliso, hada yakfiih, sharax kaagama baahna. Malabkiiyo macaankiisa dhadhankaasi uu dhadhamiyey ayuu ku fahmayaa. Tuu Sayd Qutb raxmatullaahi calayhi u jeedaana waa taasun, nicmatun laa yacrifuha ilaa man daaqaha. Nicmada qur'aanka iyo sakiinada iyo xasiloonida iyo inshiraaxa sadriga iyo qalbiga iyo raaxada nafsaanigeed kitaabka Ilaahay aad ka helaysaa waa nicmatun laa yacrifuha ilaa man daaqaha. Nasal Allah jala wacala inuu naga dhigo kuwa dhadhamiyey ee uu ku arsaaqay nicmadaasi. Wuxuu ku soo gabagabeeyey sayidku hadalkiisa raxmatullaahi calayhi inuu yidhi, nicmatun tarfacu alcumra, waa nicmo cumriga kor u qaadaysaa, wa tubaarikuhu oo barakaynaysaa, wa tusakiihi oo dahiraysaa. Cimriga qofka bini-aadmiga ah ee la nool qur'aanka, ee ku nool qur'aanka, ee akhriyaya qur'aanka, ee ku tadabburaya qur'aanka, xayaatadiisu way koraynaysaa fi dunya waalaakhira. Wa ahlu lqur'aan rafacahum allahu fi hadi dunya wa rafacahum fi alaakhira. Axaadiistana waad ka dheragsan tihiin, nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay ahlu lqur'aani ahlullahi wakhaasatuhu baa inooga ayaa inagaga filan. Wa tubaarikuhu oo barakaynaysa. Qur'aanku noloshaada barakuu gelinaya. Barakaduna waa maxay? Waxa weeyaan waa ziyaadat lkhayr weeyaan. Noloshaadii baa khayr noqonaysa, caafimaadkaagii baa barakoobaya, carruurtuu Ilaahay kuu islaaxinaya, maalkuu Ilaahay kuu islaaxinayaa. Cumrigaasi dayacmayee dadka kale ay dayacayaan ayaad bibarakati alqur'aan Ilaahay subxana wa tacaala wax badan uu kugu qabanayaa. Watusakiihi, cimrigana daahirinaysaa. Tafsiirka qur'aanku wuxuu qofka ka dhigayaa min khayri hadihi alumma, ummaddan kuwa ugu khayrka badan buu soo gelayaa. Kamaa fi lbukhaari, nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi xadiiska saxiixa ah, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa xadiiskaa laga fahmayaa maaha qiraa'ada qur'aanka oo keliya, xataa qofka tafsiirka qur'aanka bartaa ee dadkana baraa yadkhul fi hada almacnaa walaa shak, macnahaasi ayuu soo gelayaa. Ugu dambayn, culimmada islaamka tusaale ahaan baan idiin siinayaa ee qur'aankan ku dadaashay, culimo fuqaha ah, culimo muxadisiin ah, culimo aqoon islaam oo kale cimrigooga ku dhameeyey oo aan qur'aankana u yaraysan, ayaa haddana fii aakhiri xayaatihim waxay tamaniyeen inay cumrigooga inta badan ay ku bixin lahaayeen maxay? Fii fahmi macaani alqur'aan wa fii tafsiirihi. Waxaa ka mid ah Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi, ood garanaysaan kaana lahu baacun tawiil culuumta islaamka, bal waxaa intaa u dheernaa caabid buu ahaa, mujaahid buu ahaa, ahlulbidaca in firiqooga kala duwan ayuu macaarig saakhina la galay oo u radiyey. Faqiih iyo muxadith intana uu ahaa, laakiin fii aakhiri ayaami xayaatihi fii sijni alqalca oo aas jeelku ku dhintay ahaa, ayaa kelimaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi, markaan jeelkaa markaan galay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iiga furay min macaani alqur'aan, macaanida iyo fahamka qur'aanka wuxuu Ilaahay iga furay waxyaabo ay culimmada waaweyni ay tamaniyaan. Wuxuuna ka murugooday inaanu cumrigiisa inta badan ama cimrigiisa dhammaantiiba aanu siin sidii uu u fasiri lahaa qur'aanka uuna sharxi lahaa. Laa shaka qolin ahlbidac aan arkaayo intay qowlkaa Ibnu Taymiya soo qaateen internetka lahaa Ibnu Taymiya qur'aanka muu fahmin, lakin hum aladiina lam yafhamuu kalaam Ibnu Taymiya, iyagaan fahmin Ibnu Taymiya hadalkiisa. Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh tafsiirkiisa la ururiyey, bal daawo siduu ma garanaysaa uu sharxi jiray qur'aanka.
Ardaydiisii markay soo warinayaan, markuu xalaqada tafsiirka u fadhiisto cilmiga ka burqan jiray uu ilaahuun ma garanaysaa uu garanaayo, laakiin maqsuudkiisu wuxuu ahaa waxaan jeclaan lahaa inaan in badan aan sii siin lahaa. Alimaam Alqurtubi saaxibu tafsiir ayaa waxa isna ku leeyahay markuu qur-aanka dee uu sheegay ahamiyaddiisa, makaanada islaamka kaga jiro, sharafkiisa iyo cadamadiisa, ayaa Qurtubi wuxuu ku leeyahay: uma bacda dalika, buu yidhi, waxaan go'aansaday in cimriga inta iga hadhay aan ku bixiyo tafsiirka qur'aanka. Natiijadii maxay ahayd? Tafsiirka weyne maanta yani almost sheekhii fasiraya qur-aankuba marjac u ah ayay natiijadii noqotay. Lakin qaraar buu gaadhay iyo go'aan buu gaadhay. Min almucaasiriin laba ayaan idinka sheegi doonaa sheekh. Mid waxa weeyaan waa fadiilat sheekh alfaqiih alcalaama Maxamed ibn Cuthaymiin raxmat ullahi calayhi. Sida looga soo warinayo, fii aakhiri xayaatihi, maalmihii noloshiisa ugu dambeysay, wuxuu yidhi: "Tamanaytu an ufasira alqur'aana kaamilan, tamanaytu an ufasira alqur'aana kaamilan," buu yidhi. Waxaan tamaniyey inaan qur'aanka oo dhan aan fasiro. Lacala Allah subxaana wa tacaala nadara ilaa xusni qasdihi, inuu Ilaahay qasdigiisa iyo niyadiisa wanaagsan uu u eegay. Waydinka arkay tafsiirkii uu fasira. Dabcan Sheekh Maxamed raxmat ullahi calayhi waa min alqalaa'il min culamaa'i alcarab fasiixiinta ahaa ee hadalkoogu aanu akhtaa lugawi aanu lahayn, ee markuu muxaadarooyinkiisii, duruustiisii markii la qoray ay u qorantay sidii uu sheekhu isagu gacantiisa ku qoray. Hadda waa hadalladiisii oo la qoray weeyaan oo duuban. Taasina maxay ahayd? Makaanada uu ku lahaa iyo tamakunka uu sheekhu ku lahaa dhinaca luqada carabida. Waxa weeyaan qur-aanka badankiisii maanta iyadoo la ururiyey oo qoran ayaa maanta ay dalabatulcilmi ay ka faa'iidaysanayaan. Ilaahayna inuu niyadiisii u raacay ayaanu leenahay. Sheekh Maxamedna, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo saaxiibkay class baanu secondary ahayn, tii uu sheegay waxaan hubaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala qasdi fiican buu ka lahaa tafsiirkaa uu fasiraayey. Sida walaalkan Cabdifataax uu sheegayna, Sheekh Maxamed oo qolo in aanad ka warhayn oon kuuna sheegin ayaa kaa qaaday qur'aanka oo sii wadi doona biidni tacaala. Sheekha labaad ee idiin sheegaya waxa weeyaan waa Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni, xafidahu Allah wacaafaah. Isagana kelmad baa laga soo wariyaa uu leeyahay, uu yidhi: "Yaa laytanii actaytu alqur'aana cumrii, yaa laytanii actaytu alqur'aana cumrii." Waxaan tamaniyey inaan qur'aanka cumrigayga oo dhan siin lahaa. Qur'aanku waxa weyan waa sharaf buu adduunyada ku leeyahay, uu ku siinayaa, aakhirana wuu ku siinayaa. Marka ikhwaanii, Ilaahay baa fahm la weydiistaa, Ilaahay baa aqoon la weydiistaa. Fahamka qur'aankana siduu Alxaafid Ibnulqayim raxmat ullaahi calayhi uu tilmaamay, annaasu yatafaawatuuna fi dalika. Qof baa aayad xukun kala soo baxaya, qof baa aayad laba xukun kala soo baxaya, qof baa aayad 10 xukun kala soo baxaya. Waa fahnu Ilaahay qofka siinaayo aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo qasdigiisa wanaagsan. Walidaalika tusaale aan kusoo gabagabayn doono oo Ibn Alqayim raxmat ullaahi calayhi uu sheegay, Ibnu Cabaas raxmatullahi radia Allahu tacaala canhu wuxuu kala soo baxay markuu isku geeyey labada aayadood, "Waalwaalidaatu yurdicna in awlaadahuna xawlayni kaamilayni", iyo aayadda kale ah "Waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra". Labadaa aayadood tafsiirkooga markuu fiiriyey ayuu wuxuu kala soo baxay in hooyadu ay 6 bilood ku umuli karto, hooyadu ay 6 bilood ay ku umuli karto, oo ay magaranaysaa dee 9 bilood iyo 8 bilood inay sidaa ay ahayn, laakiin ay suuragal tahay inay hooyo 6 bilood ay ku umusho. Kolkaasi ikhwaani, yani tafsiirka maqaamkiisu waa halkaasi. Ilaahay subxana wa tacaala hayna wada ilaaliy dhammaanteen. Sheekheenna Sheekh Xasan, intii iminkaan Hargeysa joogay, yani masaajidkiisan baan joogay, jaza Allah khayr. Qofkana dee horta kolley in hortiisa laga ammaano maaha. Waxyaabaha cajiibka aan sheekha ku arkay waxa weeyaan waa tawaaduciisa iyo inuu adduunyada aanu dan ka gelin, ammaan iyo wax sheeg aanu maalinkaa maanta ah aanu dooran. Waana waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay, aniga shakhsiyan waynu kala duwanay, min alqalaa'il aan noloshayda soo maray Een ku tamatuco inaan ku daba tukado qiraa'adiisa. Waxaanan dareemaa sheekhu in qiraa'adiisu ay qalbiga ka soo baxayso. Waa culimmada aqoontooda qarsada weeyaan, ilaa ay ku kalifto inuu muujiyo. Nasal Allah caza wajalla an yarfacahu fi dunya waalaakhira. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa qoladan ku magacaabo aljundiy almajhuul, askarta islaamka ee qarsoon. Askarta islaamka ee qarsoon waa nimankaa dhallinyartee duubaya ee meel kasta culimadeennii la hortaagan inay ka duubaan. Sida aawadeed waxa weeyaan waa Salaam Studio iyo Baraarug Studio iyo qaybta islaamiyaadka ee True Cable. Waa wada niman dhalinyaro weeyaan, niman dhalinyara ayaa duubaya. Aynu caawino, aynu dhiiri gelinno. Inta sharta duubkaa duubtaa fara badan soo maha, intaa culimmada la hortaagan dhammaantood waxa weeyaan inaynu dhiiri gelino ayaynu u baahanay. Waanan kaftanaha iga ahaatee dee Sheekh Khadar wuxuu yidhi laba Maxamed buu dhex fadhiyaaye, laba Maxamedna hareeraha waxay ka xigaan sheekhun faqiih bay hareeraha ka xigaan. Marka annaga laftaydu dee waa warda weeyaan. Fanasal Allah asalaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.